Wakiil Jiif Caaqil Yaasiin Xuseen Xasan ayaa ka hadlay baaq ka soo yeedhay Suldaan Axmed Bashiir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Baaqaasi oo ahaa baaq nabadeed. Wakiilka ayaa soo dhoweeyey in heshiis laga gaadho colaadaha soo noqnoqda. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta taariikhdu tahay 12-kii bishii 12aad 2021, waxaan halkan jirkaygan jarayd wuxuu daaran yahay baaq ka soo yeedhay Suldaan Axmed Bashiir, baaqa oo ahaa baaq nabadgelyo. Baa waxaan ka soo qaadanaya anigu laba kelmadood, oo labada kelmadood ba si kooban taabanaya. Labada kelmadood waxay ahaayeen: suldaanku wuxuu ku baaqay xabad joojin. Guud ahaanba kelmadda maxay tahay xabad joojinta waanu la qaadanay suldaanka, waanuna soo dhaweynaynaa, waana mid muhiima in loo taliyo ummadda looga taliyo, maxay tahay colaadan joogtada, maxay tahay lagana gaadho nabad laga gaadho, waa soo dhaweynaynaa. Marka labaad, suldaanka kelmadda labaad ba waxay ahayd, wuxuu yidhi isdhexmar iyo wada hadal. Iyagana diyaar baanu nahay, horena annagu in la wada hadlo diyaar baanu ugu ahay suldaan, haddeera diyaar baanu nahay, muddana waa doonaynay. Bishu halkii ka dhalan jirtay baa laga egaa. Ina Bashiir waa la garanayaa, Bashiir baa dhalay, waa ninkii ku suntana nabadgelyada gobolka. Waxaanu leenahay waa dadkii wax ka go'i jireen, waa dadkii aanu nabadgelyada wada xidhan jiray. Mar iyo labo iyo saddexba waa soo dhaweynaynaa. Inaanu wada hadallaanu diyaaru nahay, inaanu xisaabtanaanu diyaaru nahay, inaanu dhulka ka heshiinaanu diyaaru nahay, inaanu gacmaha isqabsanaanu diyaaru nahay. Bishu halkay ka dhalan jirtay baa laga eegaa. Maanta haddii kelmadaasu kaa soo yeedhay suldaan, annana waa kula qaadanay, iyadoo aan gorgortan lahayn. Nabadda gorgortan la gelin maayo, waanu kula qaadanay. Taasina waa taa. Waxaa timid isdhexmarka suldaan. Markaynu kaftanno, isdhexmarku annaga xaggayga oo ka furaa. Jiidali waa la maraa, Daablehe waa la maraa, Dhoob waa la maraa, inkastoo aanu degno annagoo furan tahay, laakiinse xaggiinna aad bay u xulan tahay suldaan. Halkaa isdhexmarku annaga xagga iyagu waa ka furan yahay, xaggeenu ka xidhnaa. Iyadana dhinac kasta wixii ka dhiman waa ka xooji, waa ka buuxinaynaa, oo waa maxay tahay nabadgelyada waa ka wada shaqaynaynaa. Cid kasta oo nabadgelyada hore uga shaqaysay oo maxay ahayd ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay maantana nuuxnalo ku ducayo. Gacmahaanu isqabsanaynaa, afarta koonaanu ka fadhiisanaynaa, maxay ahayd si silmiya oo nadiifa oo dadnimo leh, oo dadku dad isah weeye, dad meel kala tegaya maaha. In dadka loo taliyo, in colaadda looga taliyo, in wiilkaa dhimanayo looga taliyo, in wiilka dhaawacmayo looga taliyo, waa kula sidanaa, waa ku salaamaynaa. Shirkiga jarayd intaasoo daaranaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.